Culummada kale oo dhan ama macallimiinta waaweyn, wasaaradda, agaasimaha guud, saxaafadda, assalaamu wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii anaa hadhay un looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadal intaa culumo iyo madax iga horreysay oo dhan baa dhammaysay. Maanta laga hadli lahaa haddii inuun shay qiimale laga hadli lahaa maantay tag oo aynu ka hadlayno Qur-aankii kariimka ahaa. Marka u horeysa waxaynu ku mahadnaqanaa Ilaaha weyne waaxidka Islaam inaga dhigay. Iminka anigu waxaan ka soo noqday khuruuj, 13 cishaan Jabuuti ku maqnaa, 3 cishana waan ugu talagalay. Sidii marka Qur-aan laga sheekeeyaba qalbigayga uu sii jilcayay bay 13 cishay igu qaadatay. Intaaba masaajid baa 3 cisho ku baxaysa, haddana masaajid. Run ahaantii aan idiin sheegayay Qur-aanka iyo madrasaha Qur-aanka. Dowladdii hoose Hargeysa, macallimiinta hal baan odhanaya, wasaaradda diintana run ahaantii iyo waxaan leeyahay horta dowladda hoose Hargeysi dhammaan iyo wuxuu sharcigu dhigaayo sidii qodobkii dastuuriga ee agaasimuhu sheegayey, annagu dowlad hoose ahaan haddiiba aanu ka midnay dadkaa marka horeba dee cashuuraha ka qaadayey, annagu cashuur kamaanaan qaadayn, kamana qaadayno Qur-aanka. Madrasada Qur-aanka keligii lagu dhigo, maxadka iyo madrasaddu waa kala gaar. Qur-aanka meesha maxadka ee culuum kale lagu dhigayo dee sharcigu wuxuu dhigayaa in cashuur laga qaado, laakiin madrasada Qur-aanka iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu dhigayo horta wax cashuura laga qaadi maayo. Dalkeennu waa dal islaama 100%, waa dal sunniya 100%. Waxaa jirta haddaba haddii aanu nay annagu dowladdii hoose, waxa aan xasuustaa malcaamadihii aynu soo wada dhiganay ama abayaasheen dhigteen Hargeysa malaa dhowr iyo lixdankii baa ugu dambeysay malcaam. Dowladdu markaa inta wasaaraddii diinta u yeedho ay dhulkii iyo wixiiba ay dhulkii dhistay, gurigiiyo ka dhistay, madarisadii, markaa macallimiin la keeno Qur-aanka dadka la baro. Horta waxaan idigu bishaaraynayaa sanadkan 2019-ka waxaanu miisaaniyaddeeda ku darnay Hargeysa sideed degmay ka koobanta, sideedda degmay Hargeysa tahayba inaanu mid kaste dhul dhow, maaha dhulalkan danta guud iyo had iyo jeer waa dhulal wada fog, inaanu dhul dhow u raadino, u iibino, u dhisno, aanu meeshaa ka dhigno malcaamado Qur-aanka sideedda degmo, degmo walbana mid sidaasaan u samayno oo aanu ku bilowno haddii Ilaahayda. Waxaanu niisla soo qaadnay markaad dhistaan guryihii ee dhulkii u iibisaan eed u dhistaan malcaamadii, maxay noqonaysaa? Maxaa xigaya? U yeedha shirkadihii leydhka. Waa inay shirkadihii leydhku bilaash uga dhigaan. Maxaa xigaya? Waa in gaari booyada loo iibiyaa oo biyaha madrasadahaasoo dhan, sideeddaa madrasadoodba biyaha soo dhiga. Maxaa xigaya? Macallinkii iyo masaariiftiisii. Maxay noqonaysaa macallinkii markaa dee masaariiftiisii markaanu leydh ka fikirayn eenu kale ka fikirayn ee gurigii bilaash u yahay, wax yar buu macallinka qaadanaya. Waxaa yar uu qaadanaya. Markii hore waxaan siri talo macallimiinta ma bixisaanoo bar macallimiina ma bixisaan? May. Leydhka ma ka bixisaan? May. Wallahi idinkoo intaa dhul yarna u iibisaan, dhowr qollo uga dhistaan, malcaamadaa u samaysaan baa ka sharaf iyo ka qiimo badan baan horta ku bilowdaan. Dhowr iyo lixdankii baa u dambeeyey meel ay dowladdu dhisto oo ay iibisayna xasuutaan mooyaane. Waana kuwaa Sheekh Maxamed Aadan sheegaya 90% dee la iska sii dhaxlayba qaarkood. Waxa maanta haddaan wasaaradda usoo noqdo, horta macallimiintaa weli kusii socdeen. Markaa waxaa imanaya in ardaygii Qur-aanka baranaya laba shayba ay yimaadaan. Labadaa shay waxaa imanaya inuu muddadu Qur-aanka ku baranayena horta ay yaraato, muddadu Qur-aanka ku baranayay lacagtii laga qaadayana ay yaraato, iyadoo aanu maanta dee maalin shalay aan ahayn oo maanta bas laga doonayo oo baski batrool doonayo oo dee lacag doonayo oo inankii dee tacabka iskuulkan kala gala mid la midi uu halkiinan galo oo og tihiin. Waxaan naftayda iyo naftiinaba u sheegayaa horta bal in lacagta sida loo yareyn karo laga qaado ardayda la yareeyo. Markaanu annagu intaa samayno, intiinii hore jirtay iyo intaan samaynaba barorta inay markaa yareeyaan lacagta laga qaadayo ardayga Qur-aanka baranaya, muddada uu ku baranayana lasoo yareeyo. Waxaan shaahid u ahaa Sheekh Mustafe ayaa isagoo muxaadare masaajidkaygaa weyne Calimataan ku qabtay ayaa wuxuu sheegay In 30 cisho Qur-aanka lagu xafidi karo. Waxaa kaga dhabeeyey oo arday ururiyey oo hadalkii rumeeyey Sheekh Mustafa yidhi Sheekh Maxamed Aadan oo isaguna maanta inala fadhiya. Arday ururiyey, muddo u qabtay, muddadii ay Qur-aankii ku dhameeyeen xaflad loo qabtay shalay bay ahayd, waanay jirtay. Waxaan leeyahay macallimiinta in la soo yareeyo xilligii inamada Qur-aanka lagu xafidayay iyo hablaba oo muddadii loo soo yareeyo iyo in kharashka laga yareeyo. Wasaaraddaan u noqonaya. Wasaaradda waxaan leeyahay dee aad baa loo ammaanay Sheekh Khaliil, waa run sidaa uu janku yidhi, waa la qabaa. Wasaaradda waxa uu Sheekh Khaliil yimi iyadoo aad ogtiin gobolka saddex qol ka degan, markii dambena wasaaradda qorsheynta agteeda la degan, maantana townka waa taa arkaysaan iyo quruxdeeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Wasiirku waa arkaysaan hadda waa ninka waxaa qabtay. Waxaa jirta had iyo jeer muran kastoo dhan waa xal baa laga gaadhaa, muran kastoo dhan waa la xaliyaa, mid dhul waa la xaliyaa, mid dad istile waa la xaliyaa. Muranka keliya la xalina u dhibta badani waa muranka diiniga. Ilaahay naga haya, soo maaha? Wasaaraddu waxa ay sidaa uu jananku sheegay, wasaaraddu waxay xallisay muran diiniyi inaanu inaga dhalan. Culummada tabliiqa markaanu raacno waxaa la yidhaahdaa khilaafaat malhamaad lama galo. Afarta dhaanjarkaa bay ku jirtaa, khilaafulmalhamaad lama galo. Haddii uu ninku ku weydiiyo marka la atixiyaadsanayo qofka sidaa idhaa farta iyo midaan fartaba dhaqaajin maxaad odhan baa la yidhaa. Waa khilaafulmalhamaad lama galo. Diintana si dhib yar laguma jawaabo, ma garanaysa? Horta Ilaahay hay naga haya, aamiin dhaha. Khilaafulmalhabaadka waa wax aada u khatara. Wasaaradduna way adkaysay dadku inay xagga hoose kala yaro arrin la noqdo waa laga yaabaa, ma garanaysa? Laakiin haddana wuu isku wada wadaa Sheekh Khaliil, waana sida saxdutay in qaadiriyadii la helo, in culummada kale la helo, in tabliiq la helo, in culummadii oo dham ay wada joogto. So waxa loo wada socdaa un maaha laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. In markaa khilaafulmalhabaadka la iska ilaaliyo waa muhiim. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sharaf Sheekh Khaliil aad leedahay, taariikhdaana ku sheegi doonto mudane wasiir haddii Ilaahay idhaahdo sidaas ku wada wado iyo ciiddaa mar la wada tukanayo. Waxayna soo martay iyadoo shalay ciid ahayd in maantana haddana ciid kale ay nagu noqotay. Soo may jirin? Way jirtay. Waxaan naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa, waxaan leeyahay wasaaradda, bal wasaaraddu ha u soo jeesato inta ka dhimanoo intan iminka qaliila aad ku darteen maanta ballan baanu idiin qaadanaa. Haddaanu dowladdii hoosanay waanu idila shaqaynaynaa. Wasaaradaha hadday noqoto dhammaan malcamadaha oo dhan, annaguna waanu idigala shaqaynaynaa waraaqa siintooda, waraaqaha idinka idiga yimaada, ku dabagelkooda, ka warhayntooda, wax kastay ka cabanayaan inaanu haddii Ilaahay idhaahdaanu cabatika aanu la qabanna haddii Ilaahay idhaahdo. Yacni wax lala qabto Qur-aankaa u wanaagsan, cid wax lala qabtana maanta idinkaa u wanaagsan. Waxaanu la soo wareegnay waxa nagu dhaliyey baan idiin sheegayaa maanta. Waxaan la waday maamul daadejin baryahanba. Maamul daadejintii markii la sameeyey ayaa waxaa la yidhi maamul daadejintii waxaana lagu soo wareejiyey 45 iskuul bishii 10aad ee sanadkii imakayna dhaafay. Iskuulladaa budget bay la soo wareegto, wasaaradda tacliinta lagula soo wareejisay, annaguna budget baanu ku darnay. Waa pilot projectigii markii hore laba goboloo horaa la siiyey, annagana pilot projecti baa lagu waday. Inan baanu u magacawnay, shaqo dhan baanu diyaarinay. Shaqadii aan diyaarinay ayaa waxaanu ka fikirnay, war bal waa tan laydigu soo wareejiyey, wasaaraddii tacliintu idigu soo wareejisay iskuulladii hoose dhexe siduu dastuurku dhigayey, kuwii Qur-aanka iyaa idigu soo wareejiyey? Dena laguma soo wareejin, soo maaha? Waa in anagu markaa garanaa. Waa kaa Ilaahayna soo dhex mariyey golaha iyagii deegaanka inaanu bal degmo kaste sideeddii degmo aanu samayno, kuwa kalena ay nagu daydaan. Insha Allahu tacaalaana way dhici doontaa haddii Ilaahay idhaayo sanadkaa sanadkiisa xafladeenna sanadlaha ee Qur-aanka ee wasaaraddu ay qabato, insha Allahu iyagoo dhismay ayaynu ka wada hadli doonaa. Haddaa anagu joogno waa tan doorasho la hadal haya iyo hadday qaar kale yimaadaanba. Iyada taasina waa iga taa. Waxaan leeyahay wasaaradda bal bajetka wasaaraddu ha ku darsato inay kuwaa iyaduna soo kordhisto, annagu aan dhisano, iyaduna bar kala dhisto. Haddii maalinba mid laga dhisto gobollada oo dhan, waa arrin cusub ee inoo soo kordhay in tijaarta la yskugu yeedho, in la yidhaha gobol hebel iyo gobol hebel aynu u qaybino intaasoo waxaa la doonayaa madarasadood, macallimiintii iyaguna mushahar ha siiyaan. Waxaynu gaari doonaa xeer uu Qur-aanku gaadho in aan waxbaba laga qaadin qofka Qur-aanka la baraayo. Waa dhib sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay, laabta inanka iyo inanta kuu doonaa ayuu macallinka Qur-aanku aad buu u dhib mutaa.
Laakiin wuu ka xurmo badanya wallaahi macallinkaaga Qur-aanka iyo sheekhaaguba. Markaad aragto waad jidhidhacoonaysaa, waad damqanaysaa run ahaantii. War haddaad khamiis xidhatood waddada marto, qofka kaa soo horbaxa muxuu iska warran, sheekh buu ku oranaya ama salaamu calaykum, soo maaha? Ninka qalbigiisa Qur-aankii ku jiran hadalkiisa badaa. Haddaan nafteyda ka soo qaado, wallaahi markaan Sheekh Maxamed Aadan arko, haddaan cadhaysna xitaa waan farxaa. Yacni dee dadkuna waa wada anigoo kale uun. Markaa qof kastaa sheekhiisa dee wuu ixtiraamayaa, wuu ku weeye qalbigiisa, ma garanaysaa, sharaf buu agtiisa ka leeyahy. Waxaan kaga baxayaa, waxaan leeyahay wasaaradda iyo wasiirkaba, isagoo hadalka iga dambayn doonaa, wasiir, sidan ay u tirsadaan wasaaraddan waxbarashadu ay iskuullada u tirsato, dee idinkana malcaamadihiina waa tan maanta aa bilowdeen, ha idiin tirsanaadaanoo macallimiintana ha la yidhaahdo qoladan shaqaalaha, ayadan shaqaalaha maxaa lagu darayaa macallimiintii Qur-aanka, maxaa sanadkan loogu daray, sida wasaaradda waxbarashadoo kale dee loogu daray intaasoo macallin. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaynu gaari doonaa insha Allahu maalin maanta kasii wanaagsan oo wax fara badan aynu Qur-aanka iyo u qabanay madrasadaaba. Annagana haddaa dee shaqaalo badan bay dowladda hoose leedahay, haddaa dhib tareentaan mas-uuliyiintii baa annaga nala soo socodsiiya ama wasaaradda la soo socodsiiya, wasaaradduna ha noo sheegtee. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana ku gebagabaynayaa dee dalka iyo dadkana dee bal markaynu dhammaysano hadalka, waa waxaa la yidhi waa qalinqoyin dee ninka Qur-aanka dhigtay iyo carruurta Qur-aanka dhigatahay ka dhigan hadalkiisa badaayey, inaan markaa bal dalkana aynuu ducayno, dadkana aynuu ducayno.